States that are member of the Federal Republic of Somalia. Minister from Galmudug, the Minister from Hirshabelle, and our Minister of Education from Southwest State. I would like also to recognize the presence of all the DGs from the states. I would like to recognize the presence of the EU, the USAID, the British Council Embassy. I would like to recognize the presence of our partners. Particularly, I would like to recognize the presence of Zainab, who is a great friend of the Ministry of Education, who is representing the Secretariat of ECW. I would like also to recognize and congratulate our close friend and hardworking partner of ADRA, and congratulate them to their success in winning to spearhead and manage this wonderful program that lots of hopes are put in it. I would like to recognize the presence of the Somali National University, and I would like to recognize the presence of the Somali National Refugee Council Agency. I would like to thank and recognize the presence of our young flowers from Bondere. And I would like to say a nice word from my colleagues from the ministry, who really I admire a lot of their hard work. Having said that, the DG Ahmed and Zainab has explained thoroughly what the program is about and what it's trying to achieve. I would like not to go back and explain again, but I would like to underline and assure everybody that this program will not be wasted. It's within our mandate and within our ESP. And not only that, it's also on top of our priorities, even when we revised within the ESP. I would like to mention that the timing of this program is the best timing, and I would like to thank ECW Secretariat that they funded partially the program, which we believe it has a big gap, but with the effort of the government and our international partners, we are hoping in a very short period that the gap will be covered. This program will achieve its goals in a very rapid manner because I believe it's in the hands of a good organization that has a good record. But also I believe that the ministry is prepared to oversee the performance of ADRA in their deliberation, as they try to implement. And I'm sure that our delivery unit will have a great role in the delivery of this program. Waxaan jecelahay inaan marka hore u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalkiina, haddaad tihiin bahda waxbarashada, maamul goboleedyada iyo inta waxbarashada Soomaaliya kaalmaysaba. Mashruucan aadaa looga faallooday, rajo badanna waa la dul saaray. Waxaan rajaynaynaa haddii Eebbe idmo 3da sano soo socoto inuu isbeddel weyn ka sameeyo caruurteenna kuwa ugu danta yar, ugu Ugu tabaalada badan. Waxaan rajaynaynaa in taabaqaadkiisu uu aada mug u lahaado. Mashruucan waxaa loogu talagalay in uu wax ka taro dadka ay saameysay, carruurta ay saameysay colaadda iyo fakriga iyo danyarnimada. Waxaan rajaynaynaa in 3 sano kadib uu isbeddel weyn ka dhaco ardayda wax ku barato meelaha fogfog sida miyiga iyo qaxootiga iyo muxuu ahaa inta ay saameysay colaaddu. Mashruucan wixii loogu talagalay, dhaqaalihii loogu talagalay, bilowgiisi way kan. Waxaan rajaynaynaa muddada gaaban ee dhow ilaa 67 milyan oo kale in muxuu ilaa 77 milyan oo kale waddankoo idil in la helo oo inta hadda maalgelintu tahay lagu kaabo. Waxaan ka mahad celinaynaa in alle intii kaalin ka qaadatay. Waxaan u hambalyaynaynaa ADRA oo ku guuleysatay inay muxuu ahaa hoggaanka mashruucan qabato. Waxaan rajaynaynaa in waqti gaaban hawshaas ay ku gabagabowdo, waxbarashada Soomaaliyana ay kaalin weyn ka qaadato. Waxaan jecelahay haddaan intaan idhaahno inaan isku wada hambalyayno, kulligeenna aan ku dardaaranno inaan mashruucii taabagelintiisa aan qeyb weyn ka qaadano. Intaan markaan idhaahdo, waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo muxuu ahaa walaasheen muxuu ahaa Zaynab oo matalayso ECW iyo wasaaradda inaan kala saxiixanay heshiiskii muxuu ahaa, kadibna muxuu ahaa aan munaasabadeena ay soo gabagaba noo soo noqoto. Waa mahadsantii.